Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yaraa Asad Laki. Maanta filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa sanadka 1983-dii. Kevin wuxuu sameeyey caalam digital oo loo yaqaan nidaamka Tron. Qayb ka mid ah nidaamka waxaa lagu magacaabaa The Grid, waana deegaan ay tijaabooyin ku dhici karaan si ka dhaqsi badan dunida dhabta ah. Kevin xitaa wuxuu ku guuleysanayaa in jirkiisa uu u bedelo xoog digital ah oo uuna isku raro gudaha The Gridka. Sanadka markuu ahaa 1989-kii, Kevin si qarsoodi ayaa loo weynaa xaaskiisa markay dhimato, isagoo hanti badan uga tagay wiilkiisa Sam. Sanadka 2010-kii, Sam wuxuu aabihiisa ka helaa gudaha The Gridka, laakiin Kevin naftiisa ayuu u huraa si wiilkiisa Sam uu u badbaadiyo. Hadda uu la joogo sanadka 2025-ka, shirkadda Incom iyo Dillinger Systems ayaa ku dagaalamaya cidda maamuli doonta The Gridka. Incom waxaa hadda maamulaya laba walaal oo la kala yiraahdo Efe iyo Tess, sababtoo ah Sam wuu iska casilay sababo shakhsiya daraadooda. Dhanka kale, shirkadda Dillinger Systems waxaa madax ka ah Julian oo doonaya inuu soo celiyo magaca qoyskiisa Dillinger. Gudaha The Gridka waxaa jira barnaamij la yiraahdo Aries oo si joogta ah tababar loogu jiro. Wuxuu dagaalamayaa isagoo ka hortagaya barnaamijyo badan oo hal mar kusoo wada duulaya, wuxuuna muujinayaa xirfad sare oo uu dhammaantooda si fudud oo aan dhib lahayn uga guulaysanayo. Maalin maalmaha ka mid ah, Aries wuxuu soo toosaa isagoo ogaanaya in dhiskigiisa la casriyeeyey. Si lama filaan ah, weji weyn ayaa hortiisa ka soo muuqanaya oo isku soo bandhigaya, isagoo isbaraya inuu yahay sameeyaha Aries. Waxaa soo baxaysa in Aries uu sameeyey Julian si uu ugu adeego barnaamij amniya oo gaara kaasoo shirkadda Dillinger Systems ay leedahay. Julian wuxuu ugu yeeraa Aries Master Control. Habeenkaas Julian wuxuu soo qabanqaabanayaa bandhig gaara oo uu u sameynayo maalgeliyaal. Markuu qof walba gashta okiyaalka amniga, qalab weyn ayaa howlgalaya kaasoo shucaacyo laser ay ka shaqeynayaan, waxaana si toosa golaha u dhex dhisan taangiga dagaalka. Taangigan waa mid si buuxda u hubaysan oo dagaalna diyaar u ah. Julian wuxuu sharxaa in taangigan lagu sameeyo gudaha The Gridka, kadibna laserka lagu keenay dunida. Wuxuu sheegayaa in teknolojiyadan ay awood u leedahay waxyaabo fara badan. Wuxuu intaas ku daray in xitaa la sameyn karo askarta laftigeeda. Markaas ayuu taangiga furay oo uuna ka soo dhex saaray Aries, isagoo tilmaamayay inuu yahay mid aad u xoog badan, degdeg ah, isla markaana aad u caqli badan. Aries sidoo kale waa barnaamij gaar ah oo qiimo badan leh, taasoo ka dhigaysa askari kama dambeysa. Uma baahna biyo ama cunto, dhiigna kama qubanayo. Haddii dagaalka lagu dilo, Julian wuxuu si fudud u sameyn karaa mid kale. Wuxuu u ballanqaadaa oo uu u sheegaa in nidaamyo amniya oo aad u horumarsan la diyaariyey, misena laga hortagay inuu gacanta ka baxo. Xilligaas hilaac baa dhawaaqaya. Ariesna wuxuu baaraya xaaladda cimilada, wuxuuna shaaca ka qaadaa in roob uu imaan doono, taasoo dadka odil ay la yaabi doonaan. Maalyaqaanadu ama maalgeliyaasha aad bay ugu helayaan bandhigga, waxayna ka filayaan inay mustaqbalka la shaqeeyaan Julian. Markay martida baxdo, Aries wuxuu soo baxaa bannaanka, wuxuuna la yaabaa iftiin yar oo roobka dul socda, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee uu arka xaaladan dabiiciga ah. Si kadiisa ayaa Aries iyo taangigaba hal mar ay baaba'ayaan, waxaana la ogaanaa in barnaamijka ay kaga yimaadeen Grid uusan ka badnaa karin 29 daqiiqo. Daqiiqadaha markay dhammaadaanna way tagayaan oo way lumayaan. Julian hooyadiisa Elizabeth ayaa ku wargelinaysa in khiyaanada maalgeliyaasha ay tahay fikrad aad u xun, balse Julian wuxuu si kalsooni leh u aaminsan yahay inuu heli karo permanence code, kaasoo awood u siinaya barnaamijyada inay weligooda ku sii nagaadaan dunida dhabta ah. Elizabeth waxay xasuusinaysaa in haddii muddo 6 bilood gudahooda uusan guul keenin, ay guddiga xilka ka qaadi doonaan. Dhanka Alaska, Efe waxay imaanaysaa xarun gaar loo dhisay oo markii hore uu sameeyey Kevin, kadibna ay isticmaali jirtay walaasheeda Tess oo kansar u geeriyootay. Efe waxay daawanaysaa fariin dhiirigelin ah oo Tess uga tagtay kombiyuutarka ka hor intaysan ku biirin saaxiibkeeda Seth. Tess waqti badan ayay ku bixisay raadinta permanence code oo ku jira feelasha qadiimiga ah ee Kevin, waxaana haddeertaan howsha sii wadi doona Efe iyo Seth. Kadib 4 maalmood oo ay ku nool yihiin meel qabooba, waxay baarayaan boqolaal dhiskii duuga. Ugu dambeynna labada saaxiib waxay helayaan kood qarsoon oo qaab labolaable ah. Si ay u tijaabiyaan, waxay Gridka ku sameynayaan geed liin oranji ah, kaasoo ay laser ku keenayaan dunida dhabta ah, waxayna ilaalinayaan waqtiga. Kadibna way farxayaan markay xaqiijiyaan in geedka weli uu taagan yahay xitaa 29-ka daqiiqa markii ay dhammaatay. Dhanka kale, Aries wuxuu ku soo laabanaa Gridka isagoo welwel ka muuqdo. Wuxuu ka fikirayaa khudbadii Julian iyo sida loogu isticmaalay sida alaab wax lagu tijaabiyo oo aanan qiimo lahayn. Askariga ku xiga oo lagu magacaabo Athena ayaa weydiinaysa wax ku saabsan khibraddiisa. Wuxuu u sheegaa sida roobka uu u ahaa mid xiise leh oo uu dareemay si ka duwan booqashadii hore ee dunida dhabta ah. Athena ma fahmin waxa dareenka uu ula jeedo. Habeenka xiga waxaa jira xaflad weyn oo Incom ay u qabanayso soo saarista ciyaartooda cusub. Madaxa tiknoolajiyadda oo lagu magacaabo AJ ayaa welwel ka qabo maqnaanshaha Efe oo uusan maqlin maalmo, iyadoo warbaahintan ay ka hadlayso ka maqnaanshaheeda xafladda. Dhanka kale, Elizabeth waxay ogaatay in Julian uu jabsanayo Incom, maadaama uu ogyahay in Efe ay iyadana kood ka raadinayso. Elizabeth waxay kula talinaysaa in khatarta uu iska daayo, balse Julian wuu iska indhitiraa, wuxuuna barnaamijyadiisa u diraa inay soo saaraan feelalka Efe user ahaan. Goordhow Aries, Athena iyo barnaamijyo kale oo dagaal ayaa jebinayaan serverada Incom ee Gridka. Qalab gaara wuxuu furaa dalool dhinaca dhismaha ah oo ay ka galaan, kadibna dunida dhabtaha waxaa gaaraysa digniin taasoo sheegaysa in la jebinayo. Kooxda Dillinger waxay si Dhaqsaha u burburinayaan barnaamijyada ilaalinta ee serverka. Kadibna Arias wuxuu gudaha u galaa qaybta xogta, taasoo Julian u sahlaysa inuu helo marin buuxa. Inta Income ay ku hoolan tahay nidaamyo xanibis ah, Arias wuxuu ku mashquulsan yahay muuqaal waraysi ah oo Efe ay ka hadlayso, iyadoo ka hadlaysa sida barnaamijyada iyo bini'aadanimada isu xiri karaan. Muuqaalkan Julian wuxuu daayinaa dhowr ilbiriqsi, balse Arias wuxuu kala soo baxaa maskaxdiisa oo feelkii uu helaa. Kooxdu waxay isku dayayaan inay baxsadaan, laakiin barnaamijyada amniga ee Income ayaa imaanaya si ay u joojiyaan. Dagaal culus ayaa bilaabanaya. Inkastoo Income ay leedahay askar badan, haddana tayada ciidanka Dillinger ayaa aad uga sarreysa. Xirfadooda layaabka leh waxay u sahlaysaa inay si fudud u jebiyaan ilaalada, waxayna isla raacayaan galridhiyo si ay u baxsadaan. Arias wuu harayaa markii uu arko mid ka mid a saaxiibadiisa oo weli dagaalamaya misna dhaawacmay. Athena waxay ku odhanaysaa iska dhaaf, balse Arias wuu ku laabanaa. Si dhaqsaha ayaynu waardiyaashii uga guulaysanaa si uu asxaabtiisa u badbaadiyo. Julian ma jecla inuu arko barnaamijyadiisa u guuldareystay, sidaa daraaddeeda wuxuu ku tuuraa serverka wax burburiya oo sababaya qarax aad u weyn, kaas oo naaqusinaya The Income Grid, sidoo kalena dhaawacaya askarta digitalka ah. Tani waxay sidoo kale burburinaysaa bandhigii AJ oo xafladii waa la joojinaya. Maalmo kadib Arias wuxuu kusoo toosaa qolka uu degan yahay, wuxuuna ogaanaya in askarigii dhaawacmay aan dib loo sameyn. Markuu Julian weydiiyo, wuxuu ku ogaanaya in cid kasta oo ku fashilanta howsha la masixi doono, taasoo Arias ka walwalsiinaysa. Julian wuxuu siinaya Arias howl cusub, howshaasna waxay ahayd in Efe uu raadiyo. Kadib AJ ayaa u soo dhowaanaya Julian, isagoona ka caraysan wixii dhacay, kuna hanjabayay inuu maalgeliyaasha u sheegi doono xadka 29-ka daqiiqo. Julian wuxuu isku dayaa inuu AJ ka xanaajiyo isagoo ka hadlaya maqnaanshaha Efe, balse ugu dambeyn wuu caroona oo wuxuu goynaa wicitaanka. Isla markaas Efe iyo Seth waxay ka soo duulayaan Alaska iyagoo wata liinaha oranjiga ah ee ay kala yimaadeen The Great. Markay diyaaradda saaraan, taleefanadooda ayaa adeeg helaya. AJ-na ugu dambeyn wuxuu la xiriirayaa Efe, wuxuu ka cara muujinayaa waxaan dhacay. Efe way dejinaysaa iyadoona u sheegaysa inay koodka heshay. Dhanka kale, Arias wuxuu baaraa dhammaan feelasha Efe, wuxuuna wax ka ogaanaa nolosheeda. Wuxuu daawanaa fiidiyoyada ee fasaxa ku raaxaysanayso. Sidoo kale wuxuu arkaa sida ay ula nooleed xanuunka kansarka ee walaasheeda Tess iyo murugada ka dhalatay geerideeda. Markuu baaro kumanaan feel, Arias ugu dambeyn wuxuu helaa muuqaalkii geedka Alaska, wuxuuna xogtaas u diraa Julian. Julian ayaa isla markiiba keenaya Arias, Athena iyo laba mooto cusub gudaha dunida dhabta ah, wuxuuna ku amraa in 29 daqiiqo gudahooda ay ku soo helaan Efe. Magaalada gudaheeda, Efe garoon diyaaradeed oo gaar loo leeyahay ayay kaga bixaysaa mooto, waxaana si dhaqsaha kaamirooyinka amniga ee waddooyinka loogu ogaanaa goobteeda. Arias iyo Athena ayaa dabagalaya. Efena way xawaareynaysaa markay ogaato in la daba joogo, taasoo soo jiidanaysa booliska. Markay booliska isku dayaan inay ku soo biiraan dagaalka, askarta digitalka ah ee Julian la jira ayaa howlgelinaya laser ku jira mootadooda oo gawaarida booliskana burburinaya. Efe waxay isku dayaysaa inay xawaaraha sii kordhiso, balse Athena ayaa aad ugu soo dhowaanaysa. Markaas ayay Efe sikadiisa u leexanaysaa oo ayna ka degaysaa jidka weyn. Tani waxay ku qasbaysaa bas inuu si lama filaana u istaago oo waddada uu gooyo, taasoona Arias gadaal ku reebaysa. Athena ayadana waxay sii wadaa inay Efe daba gasho, waa ayna daba raacaysaa ilaa garaash gawaarida lagu baakimo. Efe waxay isku qarinaysaa gaariyada gadaashooda. Markay aragto Athena oo soo galaysa, kor ayay ugu imaanaysaa iyadoo mootadeeda ku dhufanaysa. Athena mootadeeda way ka dhacaysaa. Arias isagana wuxuu helaa digniin, wuxuuna u cararaa goobta. Athena si dhaqsaha ayay u soo kacaysaa oo lug ayay ku socotaa, wayna cararaysaa. Sidoo kale Efen waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddaas oo waa ay ka baxsanaysaa. Markay Efe dib ugu soo laabato waddada, Arias wuu soo gaaraa oo mar kale ayuu bilaabaa radraac. Wuxuu isku dayaa inuu xanibo isagoo adeegsanaya laser beam, laakiin Efe waxay awoodaysaa inay ka baxsato waqtigiisa ugu dambeeya, inkastoo ay burburinaysa baabuuro kale intay baxsiga ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, Arias wuxuu u soconayaa si ka dheeraysa, wuxuuna helaa waddo fiican. Weli Arias iyo Efe waxay wadaan bacsiga, balse waxaa waddada ka hor istaagaya gaari uu ku jira canug. Markaas ayuu Arias istaagaya si uusan canuga ugu dhicin. Tani waxay u suuragelinaysaa Efe inay hore u sii socdo. Julian oo wax walba kombiyuutarkiisa ka daawanaya wuxuu ka xanaaqaa guuldarada barnaamijyadiisa, sidaa daraaddeeda wuxuu dirayaa raggiisa. Efe oo isku dayaysa dhowr batoon, ugu dambeyntii way awoodaysaa inay howlgeliso laser beamka mootadeeda, laakiin Arias aad ayay ugu xirfad badan yahay oo wuu ka leexanayaa, wuxuuna soo jeeheynayaa mootadiisa si uu ula simo Efe. Labadoodaba waxay si weyn uga fogaanayaan baabuurta kale, laakiin beamka ayaa sababaya shilal kale oo baabuur ah. Si seemto seema ayay u wada socdaan. Ugu dambeyntiina waxay si lama filaana ugu dhacayaan irid iyo meel qashin ka buuxa, taasoo sababaysa in labadoodaba ay dhacaan. Efe waxay ku dhacaysaa weel qashin badan uu ka buuxo, si dhaqsiya ayayna uga soo boodaysaa si ay u orodo. Arias isagana wuu daba ordaa oo lug ayuu ku raacaa, maadaama labadoodaba mootadooda ay halowday. Waxay gaarayaan dekedda, halkaasoo Efe lagu hareereynayo. Markaas ayay jebinaysaa diskigii koodka ku keydsanaa oo ayna biyaha ku ridaysaa. Markuu Arias u soo dhowaado, wuxuu bilaabaa inuu dareemo tabardari, maadaama 29-ka daqiiqo ay sii dhammaanayaan. Efe ugu dambeyn waxay garanaysaa inuu yahay barnaamij digital ah. Arias wuxuu dareemaa in Efe uu naxariis u muujinayo ka hor intaysan isagii Athenaba dunida aysan ka mirqin. Isla waqtigaas.
Helikabtar ayaa soo degaysa. Nin ka tirsan Julian ayaa isticmaalaya laser gaar ah oo Efe u bedelaya xog dhijitaal ah si loogu diro gudaha gridka. Waxyeeladii ka dhalatay bacsiga waxay ka soo ifbaxaysaa warbaahinta. Elizabethna waxay ku andacoonaysaa in Julian uu ku socdo wadda halisa. Julian wuxuu ku doodayaa in dunida ay cafin doonto markuu sirta soo bandhigo, misena la ammaani doono, balse Elizabeth waxay aaminsan tahay in Julian uu xakameyn karin waxa uu bilaabay. Gudaha gridka, Aries iyo Athena waxay dhammaynayaan geedi socodka Efe ee dijitaaleynta, waxayna ku xirayaan diski aqoonsi. Waxay u sheegayaan in permanence code uu ku jiro maskaxdeeda, maadaama hal mar oo ay maskaxdiisi wax aragtay ay ku filan tahay keedintiisa. Laakiin baaritaan degdega ayaa muujinaya in haddii koodka xoog lagaga soo saaro, Efe ay dhiman doonto. Athena arrintaas danka ma lahan, waxayna rabtaa koodka oo keliya. Laakiin Aries wuxuu joojinayaa askartii iyadoo uu u diyaarinayo fariin Julian si uu walaaciisa uga hadlo. Labadooda waxay ku wada xiriirayaan meel gaara. Julian wuxuu xasuusinayaa Aries inuu yahay barnaamij amar oo keliya qaata, sidaa daraaddeeda koodka waa in la helo xitaa haddii Efe ay dhimanayso. Markuu Aries ku soo laabto qolka, wuxuu Athena u sheegayaa in Julian uusan joogin oo isaga amar cusub laga sugayo, wuxuuna amar ku bixinayaa in gedi socodka la joojiyo. Aries wuxuu dirayaa barnaamijyadii ilaalinta, balse Athena si degdega ayay ula xiriiraysaa Julian, waxayna ku dhahaysaa Aries waa uu cilidaysan yahay. Julian wuxuu ku amraa inay hesho koodka oo ay labadoodaba disho, oo ah Aries iyo Efe. Dhanka kale, Aries wuxuu Efe weydiinayaa cidda uu ku kalsoonaa karo. Efe waxay ku dhahaysaa Julian lama aamini karo, maadaama uu cid walba u arko wax la tuuri karo oo aanan qiimo lahayn. Isla markaasna Athena ayaa soo laabanaysa iyadoo ay la socdaan laba askari. Markay askarta u diyaar garoobaan inay weeraraan, Aries wuxuu tuurayaa dhiskigiisa oo dhulka ku dhacaya si uu u furo dalool uu isaga iyo Efe ay ku boodaan meel ka baxsan gridka. Intay ku dhacayaan, waxay ku dhacayaan nalal badan oo gridka ka mid ah. Ugu dambeyntiina waxay ku dhacayaan dareere madow oo mugdiya. Aries ayaa dawaalanaya, wuxuuna gaarayaa halka Efe ay ku sugan tahay si uu u badbaadiyo. Wuxuu adeegsanaa qalab gaar ah oo uu ku dalbanayo mooto, taasoo si degdega u soo saaraysa oo meeshana ka bixinaysa. Athena markiiba waxay ogaanaysaa in labadoodaba ay u baxsadeen dhanka transfer portalka, sida daraaddeeda waxay u diraysaa drones si ay u joojiyeen. Markay dhex marayaan gridka, Efe aad ayay ula dhacday nalalka badan iyo isku darka koodadka muuqda. Aries wuxuu uga waramayaa in transfer portalka uu iyada dib ugu soo celin karo dunida dhabta ah, balse wuxuu ka dalbanayaa inay la wadaagto permanence koodka. Wuxuu u ballan qaadayaa inuusan mar dambe la safan doonin Julian, balse uu isaga doonayo koodka. Markay droneska soo gaaraan, waxay soo dirayaan iftiin gooniya. Markaas ayuu Aries soo saaraa gaashaan difaaca oo ku hareeraysan mootada. Markuu Aries sameeyey boodis aad u weyn taasoo ka fog droniska, Efe waxay ogolaanaysaa inay heshiiska la gasho. Markay droniska markale soo gaaraan, Aries wuxuu isticmaalaa diskigiisa si uu u dilaaciyo tubada ama tunnelka ay marayeen, taasoo keenaysa in droniska meesha ay ku burburaan. Qarax weyn ayaa ka dhacaya gadaashooda, balse Aries si dhaqsaha ayay uga baxsanayaan meesha, waxayna isku tuurayaan gudaha portalka ka hor intaysan waxyeelo soo gaarin. Gudaha shirkadda Dillinger, qalabkii laserka ayaa keenaya Aries iyo Efe labadaba dunida dhabta ah. Julian wuxuu soo diraa rag uu leeyahay, balse Aries si fudud ayuu uga guulaysanaya in ka yar dhowr daqiiq gudahooda. Iyagoo aan dhegaysan qaylada Julian, waxay ku baxsanayaan gaari weyn oo albaabyo fara badanna xarunta ay ku jebinayaan si ay meesha uga baxsadaan. Julian isagoo aad u xanaaqsan ayaa dijitaaleynaya Athena, dunida dhabta ahna soo saaraya, isagoo ugu yeeraya master controlka cusub oo booskii Aries ayuu geliyey. Wuxuu siinayaa glider iyo qori digital ah si ay u ugaarsatay Aries iyo Efe. Markay Athena baxdo, Elizabeth oo xanaaqsan ayaa Julian dharbaaxa ku dhufanaysa, iyadoo ka xanaaqsan sida wax walba ay u burburiyeen. Dhinaca kale, Efe waxay u sheegaysaa Aries in koodka ay ka heshay feelasha Kevin, taasoo la micno ah in nuqulo kale ay ku jiraan nidaamkii hore ee Income. Laakiin Aries wuxuu qabaa inay adag tahay inay gaaraan Income muddo 29 daqiiqo gudahooda gaariga duuga ah oo ayna u baahan yihiin qori digital ah. Efe waxay tagaysaa kaalin shidaal oo ayna waardiyaha ku qancinaysaa in teleefankiisa ay isticmaasho, iyadoo tusaysa sawirkeeda oo ku jira joornaal. Waxay la xiriiraysaa Seth oo ayna ku wargelinaysaa inuu ka soo gaaro xarunta Income isagoona wada qori digital ah. Kadib iyada iyo Aries waxay qaadanayaan gaari degdega oo waardiyaha uu lahaa, waxayna u ballan qaadaysaa in lacag ay usoo diri doonto. Labadooda waxaa lagu arkaa kaamirada amniga ee kaalinta shidaalka, taasoo Athena u suuragelinaysa raadraac cusub. Aries wuxuu si xooliya u wadaa gaariga, laakiin falcelintiisa degdega ah waxay ka dhigaysaa inuu si fudud uga leexdo dhammaan carruurta, isagoo si xirfad leh gaariga u wadaaya. Intay socdaan, wuxuu uga waramaya Efe wax kasta oo uu ka akhriyey feelasheeda oo ay ku jiraan fariimaha qoyskeeda ee isdhaafsadeen. Efe waxay uga waramaysaa sida nolosheeda ee u adkeyd. Waxay Aries u sheegaysaa siday ula tacaashay jaceylka iyo murugada, wuxuuna ugu dambeyn fahmaya in Efe ay sii wado shaqadii walaasheeda si ay xiriir ugu sii yeelato barnaamijka xarunta Income. Aries wuxuu si xooga u joojinaya gaariga, si degdega ayay u soconayaan. Labadoodaba waxay la kulmayaan Seth, waxayna u ordayaan qaybta madxafka, halkaas oo kombiyuutarkii hore ee Kevin uu yaalo oo qayb ka ah bandhiga. Markay Efe hesho koodka, Seth wuxuu isku keenaa qoryaha digitalka u gudbiya. Ka hor Aries intuusan dib u laaban karin, Athena ayaa soo muuqanaysa. Ma weerarin, laakiin Aries wuxuu garanaa inay sugayso waqtigiisa digitalka ah ilaa uu ka dhammaado. Wuxuu go'aansanaha inuu qorshaha Bedelo oo uu daaqadda ka boodo si uu Athena ula dagaalamo, laakiin Efe waxay kicinaysaa qorigii oo Arias waxay u diraysaa gudaha gridka Kevin. Isla markiiba Athena ayaa daaqadda ku soo dhacaysa, iyadoo burburinaysa inta badan madxafka. Waxay arkaysaa in Arias mar hore la wareejiyey, markaas ayay jebinaysaa qorigii si aan dib loogu soo celin karin. Seth wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo Athena, laakiin hal fiir ayay ku dhufanaysaa, wuxuuna ku dhacaa mashiinada ciyaarta arcade-ka, halkaas oo uu ku miir beelayo. Efe way ka cararaysaa, Athenana way daba socotaa iyadoo burburinaysa qalab kasta oo ka hor yimaada. Ugu dambeyn Athena waxay ku soo koobaysaa Efe, laakiin markaas ayaa nidaamka biyaha kacaya. Qabowga biyaha ayaana wareer ku ridaya Athena oo dareenkan wuu ku cusub yahay. Tani waxay sababaysaa in waqtigeeda uu dhammaado oo ayna dib ugu laabato dunida dijitaalka ah. Xarunta Dillinger, Julian ayaa ka yaaban iyadoo Athena ku qasabtay leerka inay dib ugu soo celiso dunida dhabta ah. Wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiin ma awoodo. Elizabeth ayaa soo galaysa oo waxay ku dhawaaqaysaa in guddiga shaqada ay ka buriyeen Julian, iyadoona sheegtay inay iyada awoodda dib ula wareegayso. Go'aankeeda koowaad waa in mashruuca la wareejiyo, laakiin Athena waxay isticmaalaysaa CD diskigeeda si ay Elizabeth u disho. Julian wuu murugoona, laakiin Athena waxay xasuusinaysaa in amarkiisa uu ahaa inay howsha dhammaystirto, wixii dhacaya ha dhacaane. Athena waxay wacaysaa laba askari iyo gaari awood badan oo loo yaqaan Recognizer. Julian wuxuu isku dayaa inuu nidaamka ka hakiyo kombiyuutarka, balse waa uu ku fashilmaa. Xarunta Income, AJ ayaa ka argagaxaya burburka. Efe waxay u sharxaysaa wixii dhacay, waxayna ku adkaysanaysaa in qoriga la hagaajiyo. Waxay arkayaan Athena oo u soo dhowaanaysa. Efena waxay fahmaysaa in ilaa nidaamyada Dillinger ay shaqaynayaan, Athena marnaba aysan joogsan doonin. Waxay u sheegaysaa AJ inuu isticmaalo qoriga ee Athena ka tagtay si uu u jabsado nidaamka Dillinger oo uuna gridka u burburiyo. "Anigana bannaanka ayaan u baxaya," ayay leedahay, "si aan waqtiga uga lumiyo." Waddada dhexdeeda dadku way argagaxayaan markay arkaan gaariga weyn ee Recognizer. Booliska waxay isku dayayaan inay helikabtar ku soo dejiyaan Athena, laakiin si dhaqsaha ayay u tooganaysaa oo hawada ayay ka ridaysaa. Dagaalka oo sii socday ayuu markii dambe ciidanka militariga uu diray diyaarado dagaal, laakiin si dhaqsaha ayaa loo soo riday. Efe ayaa ku ordaysa waddada, Athenana waxay soo diraysaa gantaale raacaya raadadka si ay u hesho. Efe waxay ku guulaysanaysaa inay ka baxsato qaar ka mid a gantaalada, balse ugu dambeyn way hareereynayaan, iftiin goobaha ayayna ku xayirayaan. Markaas ayaa mid ka mid a diyaaradaha militariga oo jug culus soo gaartay ayaa ku dhacaya lugaha gaariga weyn ee Recognizer, taasoo sababaysa in xakamayntiisa uu waayo oo uuna ku burburo dhismayaal badan. Dhinaca kale, gudaha gridka, 80-meeyadii xilligii Kevin, Arias wuxuu la kulmaa barnaamij yar kaasoo u yeeraya baaskiil duuga oo uu ku hogaaminayay meel sira. Halkaas ayuu Arias kula kulmaa muuqaalka barnaamijka Kevin oo ah abuurihii barnaamijka. Arias wuxuu sharxaa in koodka uusan u rabin naftiisa oo keliya, balse uu doonayo inuu noolaado si uu Efe u ilaaliyo. Kevin ayaa hadalkiisa ku qancaya, wuxuuna koodka ku wareejinayaa Arias isagoo ku shubaya diskigiisa. Arias wuxuu isticmaalaa diskiga si uu u dhex galo. Iftiin ayaa kacaya oo dib ugu soo celinaya qolka hoose ee Kevin ee magaalada dhabta ah. Dhinaca kale, Athena waxay ka soo degaysaa gaariga kaasoo si weyn u burburiyey, waxayna afduubanaysaa Efe iyadoo waqtiga uu sii yaraanayo. Gawaaridii kale ee meesha yaalay ayaa dardaraysaa si ay u degdegto. Si lama filaan ah, Arias ayaa uga muuqda waddada dhexdeeda isagoo dhar cusub oo iftiimaya xiran. Wuxuu dhiskigiisa ku tuuraa gaariga Athena, waxayna sababaysaa inuu burburo isagoo ku jiidaya baabuurta kale ee hareeraheeda. Arias wuxuu hubinaa in Efe ee badbaaday. Daqiiqado kadib Athena dib ayay u soo muuqanaysaa iyadoo laba askari digital la socdaan, waxayna weerarayaan Arias oo wuxuu ku dhibtoonaa inuu la dagaalamo barnaamijyo isaga la mid ah oo kartidiisoo kale leh. Hase yeeshee waa uu ka adkaanaa labada askari. Inkastoo uu dhiskigiisa ku weenaya intii uu dagaalka socday, mar uu daciifo ayay Athena awood badan ku garaacaysaa, waxayna ku dhowdahay inay disho, laakiin Efe ayaa dhiskigiisa u tuuraysa Arias. Weerarka ayuuna xanibaa waqtigii ugu dambeeyey. Markaas ayuu dagaalka sii xoogaysanaya oo Arias markan wuu ka xoog badan yahay ayada. Wuxuu Athena ka goynaa gacanta oo wuxuu ku dhow yahay inuu u dhammeeyo, laakiin waqtigaas ayaa AJ jabsanaya nidaamka Dillinger oo gebi ahaanba burburinaya gridka. Gantaalo ayaa ku daadanaya magaalada, Athenana waxay ku milmaysaa hawada iyadoo noqonaysa boor. Dagaalka kadib Arias wuxuu u sheegaa Efe in gridka uu iyada u baahan yahay, waa uuna mirqa ka hor intaysan booliska meesha imaan. Maalmo kadib warbaahinta ayaa ka hadlaysa dhacdooyinkii, waxaana Dillinger Systems lagu eedeynayaa burburka iyo halista. Booliska waxay hareereynayaan xarunta. Julianna wuxuu isku sii diraa gridka isagoo ka baxsanaya gacanta sharciga. Toddobaadyo kadib Efe waxay isticmaalaysaa koodkii adkaysiga si ay bini'aadamka u caawiso, iyadoo hal gujis dunida dhabtaa ku keenaysa daawooyin iyo cunto badan. Hal maalin ayay helaysaa kaar postal ah oo ka yimid Arias, misna u sheegay inuu safar ku marayo dunida isagoo raadinaya Sam iyo Cora, labada barnaamijye kale ee ka baxsaday gridka. Dhammaadka sheekada, gudaha burburkii nidaamka Dillinger, Julian wuxuu helaa dhiskigii awowgiisa uu lahaa. Markuu taabto, jirkiisa waxaa ku dahaarmaya oo daboolaya armor cusub, isagana wuxuu isku bedelaa qof awood badan. Waxaa laga yaabaa in arrintan ay muujinayso inuu bilaabanayo dagaal kale oo imaan kara. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama filimkan aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto si 100K aan u gaarno. Sidoo kalena like-ta inagu dhiirigeli. Waad ku mahadsantihiin daawasha.